U bixin, ha rumaynin. Israa'iil maalintii oo laba saaruq ay ku dhuftay daraad Iiraan, ilaa maanta Israa'iil waxay dhahaysaa: annagii Maraykanka waa wada hadalnay, Iiraan meeshaan ka taaban lahayn uma sheegayno, meeshaasaan ka yeelaynaa, meeshaasaan ka samaynaynaa. Iiraanna sidoo kale Israa'iil waa garaaca, meeshaasaan ka garaaca. Marka arrinka loo socdo waa Badda Cas iyo Geeska Africa. Geeska Africana, Soomaaliyana khaasatan, waxay isku xiraysaa saddex bad: Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waa meesha ugu muhiimsan markii laga yimaado Jabuuti iyo Eritrea iyo Yeman oo iyadana laba bad isku haysa ee ah gacanka badda Carbeed iyo Badda Cas oo laba meel kala marayso. Dhankaa markii loo leexdo dhulka Mukalla ilaa iyo Sukhatra gey, Sukhatrana waxay saarantaha ogaa Puntland. Hadda Deni lacag badan oo ku qaatay ama dagaalka hadda la wada wuxuu yahay Caluula iyo Sukhatra badda waxay isku saaran yihiin 10 mayl, adi wax ku dhow 25 kilometer ay xuduud badeed yihiin. Marka Caluula iyo Sukhatra waa isku xiran. Imaaraadka maalintii Yemen la baabi'iyey, automatica Sukhatra jasiiradaas oo dhaxlay oo ay yaalaan geedo aan adduunka laga helin, dahab adduunka laga helin, sida Suudaan hadda dahabkaaga dhacayo, sida hadda loo soo socdo. Marka dagaalka waa dagaal istaraatiijiyeed. 20-kan sano ee 24-kan kun ee OAU-da ay Afrikaantan joogaan waa bug, waa in Soomaaliya lagu maaweeliyo, amnigiina laga shaqaynaa, kanaa laga shaqaynaa, iyadoo kor ay ka fiirsanayso Maraykanka, Britain iyo dowladaha Yurub, reer galbeedka oo dhan, si keegan loo qaybsado. Masaraa hadda la keenay, Ethiopia lagula dagaala, waa bug. Masar mission ay wadaa, missionkeeda oo ah haddii Masar jaaxaniyaha la qabsaday, waa la cuna qabatay, Ethiopia waa loo fasaxay, wax walbaa loo sameeyey. Biyo xireenka indheheeda shanta Masar waxaa horyaala heshiiska Entebbe Uganda lagu soo galay, todoba wadan oo ku dhaca biyaha, shan wadan oo Afrikaana Ethiopia u saxiixeen, Masar iyo Suudaan iyo Suudaan oo laba ah. Masar jaa heshiiskaas waa laga haya, waa sheekada Xasan oo kale, heshiiska badda waa laga hayaa, wax walba waa laga hayaa. Ethiopian kama saari karna waqtil xaadirka safaaradda dhexdeeda, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya dhexdeeda. Markaan dhisano Villa Soomaaliyada cusub, waa hadal ciyaal ciyaal faqi lalabadiisa shalay waa maqlaysa. Markaan dhisno villa, iminka kuma dhici karno, waayo safaaraddeena waxay ku taallaa meesha muhiim ay ku taalla. Safaaradda Soomaaliya Ethiopia waa aragtee, meesha muhiim ay ku taalla waa intee? Ma madaxtooyada Ethiopia ku dhex taalla, sida safaaradda Soomaaliya ugu dhex taalla madaxtooyada, safaaradda Ethiopia ugu dhex taalla madaxtooyada. Markaan dhisno madaxtooyada cusub, markaas aan tala fiirinaynaa. Maaha keligeed ya, safaaradaha dhan waxaan ku amraynaa inay dhistaan. Sababtii Farmaajo shalay ku diideen inuu safaarada dhan yidhaaha magaalada soo dega, Farmaajo ma lahayn oo shalay safaaradaha dhan ha soo degaan. Hay-adaha hawada waa tuu soo celin, wuxuu yidhi hay-adaha UN o dhan Soomaaliya waddanka ha dhex degaan. Taasaa nabad imaan lahayd, maaha inay xalana isku soo kuusaan. Safaarad kasta hadday buildingeeda dhisan lahayd, waxaa imaan lahayd wax ilaalo ah, Al-Shabaabna mar horaa laga takhalusi lahaa. Marka Shabaabka waa xaalad abuuran ee loo abuurtay in waddanka khalkhal ma maqashay codkooda?
Waaye.
Laa Shabaab walaa Qaacida walaa Daacish, ayagoo maalin ka hadlaaya maqashay Gaza oo dhahay Israa'iil aan la dagaalayna?
Maya, Cornele, laakiin madaxweynaha Soomaaliya cawada isaga iyo Robow iyo team sida u qorshaysan waxay u dhuumanayaan ee Shabaabka meelaha ay joogaan, sida Bu'aale ama Ceelbuur baa loo badinayaa. Ciidamadii reer galbeedka badda iyo beriga stanbaya la geliyay Xalane, diyaaradaha caalamigana xataa waa loo digay. Maxaa laga baqayaa?
Diyaaradaha caalamiga in loo digay waxaa ku cadaynaysa tii Kenya bilowdayba.
Waay, maxaa laga baqayaa marka shirkaasi? Xasan muxuu Shabaab ugu dhuumanaya? Ma afgembigii Afghanistan oo kale option inay qaataan? Macnihii geeskan Africa ma wuxuu noqon doonaa meel la isku herdiyo, horseedka dagaalka saddexaad ee adduunka, meel macnihii dagaalka saddexaad adduunka horseeda? Sidee buu macnihii geopolitic ahaan iyo juqraafi ahaan macnihii geeskan Africa siduu noqonaya? Ma Bariga Dhexe cusubuu noqon doonaa? Maxaa ku qiimeynaysa adiga?
Si fiican ii dhegeyso horta.
Haye.
Xalay Yaxya Sinwar mala dilay?
Ha, hogaamiye Xamaas.
Yaxya Sinwar waa la dilay, sooma? Ninkii halyeega ahaa, Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto.
Lahjada Israa'iil iyo Maraykanka hadda waa isbedeshay. Waxay leeyihiin wixii obstacle waxaa la yidhahaa wixii hortaagnaa In la gaaro wadahadal heshiis lagu dhameeyo, in lasoo furto dadka laga haysto Israa'iil, oo Israa'iilna xoogaa Gaza ka soo dhaqaaqdo, dabadeedna Lubnaan la shibiyo. Macnaha arrintan Israa'iil waa fogaatay, dhibaatadeeday keentay, waxyaalo badanaa Israa'iil ku dhacay. Marka iyadoo taas laga soo farabixin, Geeska Afrika alertay ku jirtaa. Yacni mar walba waxa u daaran casaan, mar walba waa laga yaabaa in laisku dhaco, lanna meeshan waxaa yaalla nin la yidhaaho Shiinaha Jabuuti jooga, nin la yidhaaho Maraykanka Jabuuti jooga, nin la yidhaaho Faransiisko Jabuuti jooga. Adii Jabuuti wuxuu isugu geeyey meeshoo dhan, wuxuu isugu geeyey wixii quwada ahaa, meel lagu kala nafsaa la rabaa. Marka hadda Imaaraadka jaa waa usii gogol xaartay. Haddaad maqasho Imaaraadka wax iibsaday, Maraykanka loo sii iibiyey iyo Israa'iil. Markii labadaas ay meesha haystaanna, dowladahan reer galbeedka waa tabac, Yurubtan dhan waa tabac, waa addoommo u shaqeeya Maraykanka. Waxaa addoon kasii dhigay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka hoostoo sii geliyey. Marka Maraykanka iyo meeshuu qabsado, macnaha nimankan reer galbeedka waxay noqonayaan dad Maraykanka ka hoos shaqeeya. Maraykanka marka meesha asaa calaamaystay Geeska Afrika waa xirtay. Digniintan ay soo direen dowladaha reer galbeedka ama maraakiibta meesha la keenay ee hadda laisku herdin doona